Dowladeed shaqaale u baahato, waxaa la yidhaahdaa wasaaradda iyo hay-adda shaqaalaha kala qaybsada. Waxaan u baahanay in lagu daro in la xayeysiiyo warbaahinta dowladda oo kale, in marka shaqaale loo baahdo laga xayeysiiyo, wasaaradaha lagu dhejiyo, si hufan marka dadka loo tartansiiyo, imtixaanadana ay qaadaan dad lagu kalsoon yahay si loo helo daahfurnaan. Taa qodobkaas waan ku kordhin lahaa oo ah in la isticmaalo meelaha lagu xayeysiiyo jagooyinka bannaanaada sida warbaahinta qaranka, Somali Jobs, intaa la geliyo. Kaasi waa qodob si loo ilaaliyo hufnaanta iyo kalsoonida dadka shaqada la'ana loo soo celiyo dhammaan ardayda jaamacadaha ka baxay. Qodobka kale, qodobka 26aad dastuurka, farqad qodobkiisa 90aad farqadda saddexaad waxay sheegaysaa in agaasimaha guud uu madaxweynuhu magacaabi karo isagoo kala tashanaya wasaaradda shaqada ku leh. Marka halka waxaa inta badan dhacda in wasiirku shaqooyinka ka joojiyo agaasimaha guud isagoo aan la tashan madaxweynaha. Markaa lafteeda, marka wasiirku hadduu fahmi waayo shaqada ka joojinayo, iyadana waa inuu madaxweynaha kala tashado, si mararka qaar si khaladaa la isugu dhici karaa. Iyadana inaynu intaa ku daro ayaan soo jeedin lahaa. Aad baa u mahadsantihiin.